Iyadoo beryihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen daafaha dunida kulamo goonigooniya oo lagu taageerayay shirka ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale maanta waxaa halkani ka dhacay magaalada caasimadda ee dalka Switzerland ee Bern jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan kulan ay ku taageerayeen shirka ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaaliyadda oo isaga kala timid gobolada kala duwan ee wadanka Switzerland ayaa maanta kusoo xaadirtay caasimada dalka si ay uga hadlaan umuuraha gobolka Hiiraan, islamarkaana ay taageero ugu fidiyaan shirka uu furay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo dhammaan ugaasyada ku xeeran ee halkaasi wada joogo. Mas-uuliyiintani oo uu ka mid yahay ex duuliye Somali Airline Shuuriye ayaa waxa ay uga ku lafagureen umuurahaasi sidii ay ku taageeri lahaayeen shirkaasi ka furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kalena gaashaanka ku dhuftay shirka ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam ka bacdi, walaalayaal, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen taageeridda gogosha taalo gobolka Hiiraan, taasoo ah ay ka talinta iyo dib u heshiisiinta gobolkaas ay ragaadiyeen 26 sano muddo ka badan dagaalo sokeeya iyo wixii ka jiray waddanka. Waxaad saad idinkaba aanu hadalka ku bilaabnay, waxaanu soo dhaweynay oo aan warkiisa macaan iyo sharafta le aanu dhagaysanay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo kelimadii aanu iftiftaaxa noo sameeyey. Waxaanan aada iyo aad mar kale idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalka iyo ogolaashada aada ogolaateen galabtii inaan meeshaan iskugu nimaano. Intaas haddaanan soo dhaweyntii aan kaga baxo, haddii waxaa jirta ugaaska dhowr jeerba wuxuu ku celceliyey, annagoo ka shiidaal qaadanayna aragtidiisa dheer iyo fikraddiisa saliimka ah, wuxuu dhahay hadal yar iyo howl badan. Taasi macnaheedu ay tahay in nalooga baahan yahay inaan wax badan aanu qabanno.
Waxaan aad iyo aad maanta farxad weyn noo ah inaan halkan isugu imaano kulankan aanu ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta iyo ayaka talinta gobolka Hiiraan oo toddobaadkii ugu horreeyey galay, haddii aan nahay jaaliyadda reer Hiiraan ee waddanka Switzerland. Runtii waxa weeye ummad sideedaba saldhigoodu waxa weeye waa dib u heshiisiin. Waxa weeye waa in ay aayahooda ay ka tashtaan, iskana wareystaan iyagoo heshiisa, markaa ay wax dhisan karaan, maadaama laga hadlayo maamul iyo in wax la qabsado.
Salaan kadib, waxaan gogoshan isugu nimid ujeeddadeeduna ay tahay inaan taageerno ugaasyada iyo cuqaasha go'aamada waxgal kale ay qaateen, ayagoo ka duulaya inay sharaftooda iyo dadnimadooda inay difaacaan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ka sokow, intiinaan ka soo qayb gashay iskuna taxallujiday in ay cod iyo maalba ku kaalmeeyaan ama ku tabarucaan ay ka talinta shirka ka furmay magaalada Beledweyne, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa ujeeddada aynu meesha iskugu nimid waxay tahay waa in aynu taageernaa shirka heshiisiinta iyo aayaka talinta ka socdo gobolka Hiiraan, caasimadiisa magaalada Beledweyne. Sidaan la soconno, shirkaasi wuxuu leeyahay laba weji ayuu leeyahay. Wejigiisa koowaad waa dib u heshiisiin, wejigiisa labaad ee ugu muhiimsanna waa aayaka talin. Marka qofka bini aadanka markii la yidhaahdo aaya ka talin, waxaa loo baahan yahay wuxuu aayihiisa ka tashan karaa marka uu ogaado wuxuu ahaan jiray, waxa uu maanta yahay iyo waxa uu doonayo inuu noqdo. Marka hore haddaynu nahay reer Hiiraan, waa inaynu isweydiinaa Hiiraan maxay ahaan jirtay.
Anigoo ku hadlayo jaaliyadda Switzerland, khaasatan Berno, magaca Berno, ahna ninka gogasha loo soo xil saaray inuu meeshaan Gogol ka fidiyo la iskugu yimaado shirkan. Waa idinka mahadcelinaa qayb galka aad kasoo qayb gasheen.
Maanta annagoo reer Hiiraan ah waxaan iskugu nimid gogoshan oo aan ku taageerayno shirka dib u heshiisiinta iyo ay ka talinta gobolka Hiiraan.
Waxaa horta aan isu su-aalaynaa, maxaan annagu meesha isugu nimid? Waxaan isugu nimid inaan taageerno go'aankii ka soo baxay salaadiinta reer Hiiraan. Inaan taageerno ayaan halka aan isugu nimid. Salaadiinta reer Hiiraan maxay sheegeen? Maxay dalbadeen? Ma wax xaqa ay dalbadeen, mase wax xaqdarro ah, mase wax oo mataqaanaa sadbuursiyay rabaan? Waxay ka hadleen oo keliya saddex qodob. Saddexda qodob oo ahaa: war beelihii 20 iyo dhowrka sano isdagaalaya horta ha heshiiyaan. Markay heshiiyaan ka bacdiyaa wax la dhisuugsan karaa. Midda kalena waxay ahayd in magaaladan aan Beledweyne aan lala tartansiinin Buulo Burte iyo Mahad iyo Jowhar oo ka go'ay gobolladan kasoo qaarkood uu ka go'a, qaarna uu ka tirsan yahay.
Waxaa waddankii Switzerland caasimadiisa magaalada Berna iskugu yimid jaaliyadaha kala duwan ee ku nool waddankii Switzerland ee gobolka Hiiraan. Qodobo ayay ka soo saareen. Qodobada ay ka soo saareen waxaa ka mid a ugu horeeyo in marka hore la taageero shirka dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta ka socoto magaalada Beledweyn, caasimadda gobolka Hiiraan, kana furmay bisha 3deeda, ayna iclaamiyeen ayna fureen ugaasyada iyo salaadiinta reer Hiiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay go'aanka ku gaareen jaaliyadda waxaa ka mid ah in shirkaasi dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta ee ka socdo magaalada Beledweyn looga qayb qaato taageero dhinac walba ah, mid afeed iyo mid dhaqaale labadaba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee shir ka soo baxay waxa uu yahay codsi laga codsanayo dowladda dhexe uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalaa, dhegaystaa soo jeedinta ay soo jeediyeen ugaasyada iyo salaadiinta gobolka Hiiraan, oo ah in gobolka Hiiraan uu ka mid ahaan jiray 8dii gobol ee Soomaaliya ee jiri jiray, ayna ka codsadeen in gobolka Hiiraan xaqiisa la siiyo oo laga dabageeyo gobolladii hore u jiri jiray ee toddobada ahaa ee 10 10ka noqday, 18da noqday. Waxay kaloo codsadeen oo ay yidhaahdeen haddaysan dhici karaynin in gobolka Hiiraan xuquuqdiisa uu helaa. Waa midda afaraad oo ay go'aanka ku gaareen jaaliyadda reer Hiiraan, waxa ay tahay in aayaka talinta iyo go'aanka ugu dambeeyo loo dhaafo shirka dib u heshiisiinta iyo aayaka talinta gobolka Hiiraan ee ka socdo magaalada Beledweyne.
Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Bern ee xarunta dalka Switzerland.